Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeenni Xoogaal. Qodobada barnaamijkeenni Xoogaal aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a sida loola xidhiidho ama loola macaamilo bini aadamka ayaa inta badan khubradu waxa ay ka soo saaraan warbixino iyo macluumaad ay markaasi ku dabagelayaan sida ugu habboon ee bini aadamka loola xidhiidhi karo. Haddaba Brofesor Ismaaciil Nuur Liibaan ayaa waxa uu inoo diyaariyey qodob amuurtaasi ku saabsan. Waxaa kale oo barnaamijkeena Xoogaal aad ku maqli doontaan wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wada dadaalo ay kula dagaalamayso ayaxa fara badan oo ku habsaday meelo kala duwan oo ka mid ah beeraleyda deegaanada Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba qodob amuurtaasi ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey Daawud Xuseen Xiirey oo ah wariyaha barnaamijka beeraha ee idaacadda Radio Hargeysa. Gabagabada barnaamijkeena Xoogaalna waxaad ku maqli doontaan.
Inkastoo nin geesii ragugeed adeegyay, haddaan garabka lala qaban guri oodimaade.
Heestaasi uu ku luuqeynayo fanaankii Allaha u naxariistee Maxamed Saleebaan Tubeec gabagabada barnaamijkeena Xogogaal ayaad ku maqli doontaan.
Inkastoo nin geesii ragugeed adeegyay, haddaan garabka lala qaban guri oodimaade. Gamca madhan Ilaah baa guudkood xilsaare, sida geli abaareed cawlgooni daaqaan aan awada godoobe. Gamca madhan Ilaah baa guudkood xilsaare, sida geli abaareed cawlgooni daaqaan aan awada godoobe.
Markan iyo haatan dhegeystayaal aynu soo qaadano qodobka ugu horeeya ee aynu ku bilaabayno barnaamijkeena Xogogaal. Dhegeystayaal, sidaynu ognahay la macaamilka iyo la xidhiidhka bulshada ama dadweynuhu waa mid kala duwan, iyada oo habraacyo loo maro arrintaasi iyo sida ugu habboon ee bini aadamka loola xidhiidhi karo. Haddaba Ismaaciil Nuur Liibaan oo ah macallin wax ka dhiga dugsiga sare ee Sheekh, islamarkaasina xubno kala duwan kaga qayb qaata barnaamijka Xoogaal, ayaa waxa uu xubintan kaga warramayaa sida ugu habboon amaba ugu wanaagsan ee bini aadamka loola macaamili karo. Waa kan Ismaaciil Nuur Liibaan oo arrintaasi faahfaahinaya.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Mowduuceena maantu waxa uu ku saabsan yahay waxa loo yaqaano sida bani aadamku u wada xidhiidho, ama haddii si kale loo dhigo, sida bani aadamka loola hadlo. Afka Ingiriisiga waxaa lagu yidhaahdaa human communication. Marka haddaynu ka bilowno waa maxay wada xidhiidhka bani aadamku, siyaalo kala duwan ayaa looga hadlaa, laakiin qaabka ugu macnaha roon leh wuxuu noqday waa qof gudbinaya fariin oo u gudbinaya dad kale. Dadkaasi markay fariintu gaadhana ay jawaab ka bixinayaan ama aragtidooda ay ka dhiibanayaan. Dadka wada xidhiidhaya marka waxaa looga jeedaa dad shirkad ka wada shaqaynaya, ama hay'ad caalamiya ka wada shaqaynaya, ama urur maxalliya ka wada shaqaynaya, ama dadka kale ee noloshu ka dhaxayso. Haddaba su'aasha imanaysaa waxay tahay muhiimadda uu leeyahay wada xidhiidhka bani aadamku. Siyaalo kala duwan ayaa wax looga qoraa, laakiin waxaynu isku dayi doonaa 8 qodob oo kooban inaan ka sheegno asbaabta uu wada xidhiidhka bani aadamku uu u noqday muhiim. Ta koowaad waxaa la yidhaahdaa meel kasta oo maamul ka jiro waxa muhiima in la wada xidhiidho. Markaasaa dadka maamulka wax ka qora waxay ku tilmaamaan taayirada maamulku uu ku socdaaba waa wada xidhiidhka. Oo haddii Ingiriis lagu sheego waxay noqotaa management is a communication. Maamulka laguu sheegaya gebigiisuba waa in la wada xidhiidho, dadkaa wada shaqaynaya ay wada xidhiidhaan. Haddaba dadkan wada xidhiidhaya waxbay isku sheegayaan, fariimay isku sheegayaan. Fariintu imise nooc bay noqon kartaa ayaa meesha iman kartaa. Ta koowaad waxaa la yidhaahdaa kow waa amar. Amar ka imanaya madaxda sare ee maamulka markaasi ama shirkadda ah ama hay'adaha kale ah. Amarkaasi oo loo gudbinayo shaqaalaha dhexe iyo kuwa hoose. Ta labaad waxay noqotaa macluumaad la siinayo dadku siday u kala shaqaynayaan. Oo waxaan af Ingiriisiga lagu yidhaahdo job description-ka. Oo in qof walba dee hadaf gaara ayuu leeyahay wax ku qabto. Markaasi dadku ay wada shaqeeyaan oon qofna culays zaa'idi ugu dhicin. Macluumaadka ku saabsan ayaa ta labaad ay noqotaa. Ta saddexaad waxay noqotaa in dadka lala socodsiiyo waxyaalaha cusub ee soo kordha. Ingiriisida waxaa lagu yidhahaa briefing update. Wax weeyaan waxbaa soo kordhaya, adduunyadu way isbedelaysaa, wax meel taagnaanaya inta badan ma jiro. Teknolojiyadii baa isbedelaysaa, noloshii kale oo dhan baa isbedelaysaa. Marka qofku shaqadii caadiga ahayd uu watay hadday wax ku soo kordhaan sida madaxda sare ay ula socodsiinayso. Marka intaasoo qaab bay fariimuhu ku yimaadaan. Ta labaad ee muhiimka ka dhigaysa wada xidhiidhka bini'aadamku waxay noqotaa wuxuu sahlayaa dadka ka wada shaqaynaya ururka ama hay'adda ama shirkadda. Oo dadkii wada shaqaynayay hawl fudud bay wada qabanayaan marka qof walba waajibkiisa guto. Oo mahmaha Ingiriisiga waxay tidhaahdaa many hands make the work light. Gacmaha badan ama dadka badani hawsha way fududeeyaan. Af Soomaaligana waxay ku noqonaysaa dee inta qof dhibtaa laba ma dhibto. Aniga ama adiga inta culayska maanta kugu haysa haddii qof ama laba kale ay nala qaybsadaan dee hawsha way fududaanaysaa. Markaa sidaasi ayuu muhiim u noqday. Ta saddexaad waxaa la yidhaha wada xidhiidhku wuxuu fududeeyaa go'aan qaadashada madaxda sare. Go'aan baa la gaadhayaa. Go'aankii markaa haddii aan la iska warhayn dadkii qaabka ay u shaqaynayeen hadday dhibi jirto iyo haddii wanaag jiraba oo madaxda sare aanay ka warhaynin sida go'aan loo qaataa way adkaataa baa la yidhaha. Hadduu qofku markaa isku dayo ama madaxda isku dayo inay go'aan qaadatana ama madax shirkadeed ha noqoto ama maamul kastoo jiraba ha noqotee, go'aankaasi wuxuu noqonayaa mid aan ujeedadiisu aanay hirgelin. Ta afraad waxaa la yidhaahdaa waxa wada xidhiidhku uu kor u qaadaa dadkan wada shaqaynaya kalsoonidooda. Oo marka qof walba shaqadiisii haysto ee qof walba uu og yahay halka uu ku socdo, kalsoonidu kor ayay u kacdaa baa la yidhaahdaa. Ta shanaad waxaa la yidhaahdaa waxay kor u qaadaa kalsoonida uu ku qabo dadka loo adeegayo ama dadka macaamiisha ah. Haddaynu si kale u dhigno, dadka macaamiishii way ku qancayaan marka hawsha qof walba hawshiisii uu qabanayo ee meesha wax ugu baahdaba si fudud loo fulinayo. Taa laftigeedu waxay yaraysaa baa la yidhaahdaa khaladaadka. Hadday dadku si fiican wada shaqeeyaan, hadduu khalad soo baxo markiiba waa la xalilayaa. Marka wada xidhiidhka bini'aadamku waxaa la yidhaahdaa isla socodsiinta hawshoo keliya maahee, waxa uu noqdaa qalab wax lagu xalliyo. Ta lixaad waxay noqotaa wuxuu sahlaa wada xidhiidhku sidii loo gaadhi lahaa hadafka, oo qof walba uu garanaya waddadii uu mari lahaa, qof walba tallaabooyinkii uu raaci lahaa wuu ka warhayaa. Markaa sida hadafka loo gaadhaa way fududahay. Marka qayb walba markay hadafkeeda gaadho, hadafkii guudna wuu hirgelayaa baa la yidhaahdaa. Haddaba ta toddobaad waxay noqotaa sumcadda ay shirkadaasi ama ururkaasi uu leeyahay kor ayuu u kacaa, oo ummaddu iimaankii ay ku qabtay ama kalsoonidii ay ku qabtay shirkadaasi ama hay'addaasi aad buu sare ugu kacayaa. Dee khaladkii baa yaraaday, markaa tuhunkii baa meesha ka baxaya. Ta sideedaad waxay noqonaysaa baa la yidhaahdaa waaxaha uu ka kooban yahay ururkaasi ayaa si toosa u wada shaqaynaya. Dabeete waax walba markaa hawsheedii gudato, waxaa laga yaabaa ama ay u dhowdahayba in hadafkii inta la gaadho ay halkaasi guuli ay ka dhalato. Haddaba waxaa la yidhaahdaa maxaa muhiim ay u noqotay in khadadka loo maro la ogaado, madaxda sare ay ogaato khadadka la maro si loo kala warqaato. Waxaa la yidhahdaa saddex khad unbaa wada xidhiidhku mari karaa.
Mid waxaa la yidhaahdaa waa hawshii oo ka imanaysa xagga sare, fariimihii oo ka imanaya xagga sare, dabeete xagga dhexa u soo gudbaya ilaa iyo xagga hoose soo soconaya. Ingiriista marka waxaa lagu yidhahaa xidhiidhka noocaasa vertical communication baa la yidhaha. Marka xagga saraa waajibaadkii ka imanaya, xagga dhexuu soo maraya, ilaa xagga hoose shaqaalaha hoose ayuu tegaya. Ta labaad waxaa la yidhaahdaa waa dad siman oo iyaga laftigoodu fariimaha isku gudbinaya. Oo dee urur kastaa wuxuu leeyahay waaxo, waxaan afka Ingiriiska loo yaqaano departmentska. Marka in si siman loo wada xidhiidho, kaana Ingiriista waxaa lagu yidhahaa horizontal communication. Ta saddexaad ee dadka wax ka qora wada xidhiidhka baniaadamku ay yidhahaan waa ta ugu fiican, waxaa la yidhaahdaa waa madaxdii sare oon kuwa dhexa soo marayn ee dadkii hoose la xidhiidhaya si ay u ogaadaan xaqaa'iqa runta ah ee jira ama sawirka runta ah iyo dhibka meesha yaalla si ay u helaan. Taasina waxaa la yidhahdaa waa ta ugu fiican. Ingiriiska waxaa lagu yidhahdaa diagonal communication baa la yidhahdaa. Marka qofkii dadkii dhexa ma soo marayo oo heerkii dhexa ma soo marayo, madaxdii saraa waxay toos ula soo xidhiidhaysaa kuwii hoose. Haddaba waxaa la yidhaahdaa sidee ayaa xidhiidhka bani aadamku uu ku noqdaa mid saxa oo hirgala? Waxaa inta badan lagu soo ururiyaa lix qodob. Haddii lix xubnood la helo in xidhiidhka bani aadamka lala samaynaya uu noqon karo mid saxa oo hirgala. Ta koowaad waxaa la yidhaahdaa waa qofka fariinta diraya. Kow. Ta labaad waxaa la yidhaahdaa fariinta la diraya laftigeeda. Ta saddexaad waxaa weeye meeshii la marin lahaa. Ma telefoon baa lagu wada hadlayaa, ma toos baa loo wada hadlayaa, meeshii la marin lahaa. Ta afraad waxay noqotaa dadkii lala hadlayay. Ma dad isku jiraad la hadlaysaa mise dad isku heera ayaad la hadlaysaa? Ta shanaad markaa waxa ay noqotaa baa la yidhaahdaa xaaladda jirta inaad ku xisaabtanto. Xaaladaha qaarkood baa fariimaha la dirayaa aanay ku habboonayn in la hadlo ee la yidhaahdaa aamusnaanta ayaabay ku fiican tahay. Ta lixaad markaa waxay noqotaa dadkii lala hadlayay sida ay jawaab iyo aaraadooda u soo bixinayaan, si qofkii markaa fariinta gudbinayay uu u ogaado sida xidhiidhkaasi u hirgalay. Haddaba waxaa la yidhaahdaa maxaa caqabad ku noqon karaa xidhiidhka? In shirkadda ama hay'adda ama ururka xidhiidhkooda uu xumaado, maxaa caqabadaha keenaya maxay yihiin? Ilaa iyo tobaneeyo shay ayaa lagu sheegaa, laakiin si degdega ayaanu sheegaynaa. Waxaa la yidhahdaa ta koowaad waa dadkiioo fahamkoodu kala duwan yahay, dadkii aad la hadlaysay oo si kala duwan wax u fahmaya, taasi caqabad way noqon kartaa baa la yidhahdaa. Ta labaad caqabadda noqon kartaa waxay tahay dadkii aad la hadlaysay waan xiise u haynin warkan aad sheegaysa iyo waxaan aad ka hadlayso. Ta saddexaad waxay noqotaa meeshan aad ka hadlayso oo buuq ka jiro oo dadkiiba codkii aanu si wanaagsan u soo gaadhayn. Ta afraad waxay noqotaa dadkan aad la hadlayso oo aan khibrad dhegaysi lahayn. Oo halkaa waxaa la yidhaahdaa qofka Soomaaliga marka lala hadlayo ama bani aadamka oo dhamiba, gaar ahaan weliba Soomaalida, qofka Soomaaliga markaad la hadlayso aamusan yahay ku soo eegayo, hamoodin inuu ku dhegaysanayo, wuxuu ka fikirayaa su'aashii ku weydiin lahaa baa la yidhaahdaa. Ta afraad ee caqabadda ku noqon kartaa waxay tahay qaabka aad luqadda u qorayso ama aad ereyada aad ku hadlayso aad u xulanayso. Haddii ereye iska wada hor imanaya noqdaan, dee fahamkii wuu qaldamayaa, markaa xidhiidhkii ma soconayo. Ta shanaad waxay noqotaa aragtida dadkani ay ka qabaan waxaanaad sheegaysa iyo adiga laftigaagaba. Hadday aragti qaldan kaa qabaan, waxaanaad sheegaysaana uma cuntamayo. Ta lixaad waxay noqotaa meeshan aad warka marinayso cilladaha ku iman kara. Haddii khadka telefoonku xun yahay oo telefoon dadkii kula hadlayso, fahamkiibaa adkaanaya. Haddii aad video duubto tusaale ahaan oo codkii iyo video afkaagiina uu dhaqdhaqaaqayo, codkiina lama maqlayo. Marka had iyo goor waxaa la yidhahdaa taa laftigeedu caqabad ayay ku noqotaa. Ta toddobaad waxay noqotaa qofkan fariinta diraya oo isaga laftigiisu aan ahayn qofkii munaasabka ku ahaa. Ta sideedaad waxay noqotaa fariinta la diraya laftigeedu haddii ay tahay mid qoraala iyo haddii ay tahay mid codaba, qaabka ay u baxayso ama aad u soo diyaarinayso. Ta sagaalaad waxay noqotaa xaaladda jirta inaad ku xisaabtanto. Ma xaalad in la hadla ay tahayba mise waa xaalad in laga aamusa ay tahay? Marka xaaladdu duruuftu iyadaa ku xukumaysa. Ta tobnaad inta badan waxay khusaysaa marka dadku tooska ay wada hadlayaan, oo waxa la yidhaha muuqaalka qofku waa inuu noqdaa muuqaal dadka qancin karaa. Haddaba haddii caqabadahaasi ay yimaadaan, shirkadda ama hay'adda waxa ku dhacaa la yidhaha jahawareer, oo waxaan isku buuqa la yidhaha baa ku furmaa.
Marka hay-ad inaan wada xidhiidhkeedu fiicnayn waxaa lagu garan karaa, astaamaha lagu garan karo waa ilaa afar. Waxaa la yidhahdaa dadka shaqaalaha ee ka shaqaynaya meeshaasi niyaddoodu way hooseysaa, waa dad niyad jabsan oo hadday meesha imanayaan dee cagajiid ku imanaya. Ta labaad waxaa la yidhahdaa habsankaa bataa, ila qofkii niyaduma haya meeshii, habsankiibaa imanaya oo wuxuu isleeyahay war meeshan dee wax lagu odhan doono lama garanayo, bal iska gaadho. Ta labaad waxaa la yidhahdaa shaqadii qofku uu qabanayay, ila waa qof niyad jabsane, ayaa nuqsaan badani ku timaada. Ta afraadi markaa waxay keentaa in qofkani uu isku dayo inuu meeshaba iskaga tago, oo waxaan Ingiriisida lagu yidhahdo stand turnover, oo dee qofkii damaanadba kuma haysto shaqadan uu hayo. Waa tan loo yaqaano markaa job security-ga. Markaa dadkii haddii ay xidhiidhkii waayaan, werwer baa ku imanaya ah war meesha waxba ka socon maayaane ha ku daalin. Maanta halkaasaynu ku joojina. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hodanimo dalkayga leh, deegaan wacan dhulkayga leh, khayraad ku diro aan dabolka laga rogin, kayd badan dalkayga leh, kayd badan dalkayga leh. Dabeecadaha cimilada, deegaansha nololeed, dunida ka ugu saxa badan, caafimaad, caafimaad, caafimaad dadka u roon. Dabeecadaha cimilada, deegaansha nololeed, dunida ka ugu saxa badan, caafimaad, caafimaad, caafimaad dadka u roon. Dawadii rabbaaniga ugu deeqay guulahu, ma huraan dalkayga, ma huraan dalkayga, ma huraan, ma huraan dalkayga. Dawadii rabbaaniga ugu deeqay guulahu, ma huraan dalkayga, ma huraan dalkayga, ma huraan, ma huraan dalkayga. Hodanimo dalkayga leh, deegaan wacan dhulkayga leh, khayraad ku diro aan dabolka laga rogin, kayd badan dalkayga leh, kayd badan dalkayga leh. Khayraad ku diro aan dabolka laga rogin, kayd badan dalkayga leh, kayd badan dalkayga leh. Daaqeenka ugu badan ama xoole dibade, duurjoogta hodanka, deradii, deradii, deradiyo cawshiyo. Daaqeenka ugu badan ama xoole dibade, duurjoogta hodanka, deradii, deradii, deradiyo cawshiyo. Dafka tahay uga adhuna ee loo dalxiis tago, ma huraan dalkayga, ma huraan dalkayga, ma huraan, ma huraan dalkayga. Dafka tahay uga adhuna ee loo dalxiis tago, ma huraan dalkayga, ma huraan dalkayga, ma huraan, ma huraan dalkayga, ma huraan, ma huraan dalkayga, ma huraan, ma huraan dalkayga.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Ismaaciil Nuur Liibaan oo qodobkaasi inooga soo diyaariyey dugsiga sare ee Sheekh ee gobolka Saaxil. Markan iyo haatan dhegeystayaal, aynu soo qaadano qodobka kale ee barnaamijkeena Xogogaal.
Waxa aynu ognahay, dhegeystayaal, in dhowaanahanba ilaa laga soo bilaabo dabayaaqadii sanadkii hore ee 2019-kii ayax fara badani uu ku habsaday meelo kala duwan oo ka mida deegaanada Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo ka tegay koronkor markii roobku uu da-ay dilaacday, islamarkaasina waxyeello u geysatay wax soo saarkii amaba dalagii beeraleyda. Haddaba Wasaaradda Horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dadaal arrintaasi ka gashay, waxaana ay u dirtay kooxo kala duwan oo la dagaalama ayaxa gobolada Jamhuuriyadda Somaliland. Qodob amuurtaasi ku saabsan waxa inoo soo diyaariyey Daa'uud Xuseen Xiirey.
Mahadsaned Sakariye. Waayadan dambe waxaa aad u soo badanaya deegaano fara badan oo ka mid ah gobollada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ayax aad u fara badan, kaasi oo waxyeello ballaadhan ku haya dalagii beeraha iyo daaqii xoolaha intaba. Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland dadaalo badan ayaa arrintaasi ka gashay sidii ay ayaxaasi ula dagaalami lahayd, islamarkaasina ay u xakamayn lahayd, iyada oo wacyi gelinaysa dadka beeraleyda inay iyaguna inta karaankooda ay ayaxaasi la dagaalamaan oo ay ku shidaan qiiq, taayiro iyo shanqaro si ayaxaasi uuna ugu nagaan halkaasi. Haddaba meelaha qaarkood ayaa ayaxu waxa uu ku reebay koronkoro. Koronkoraduna waxay ka khatar badan tahay ayaxa kale ee duulaya ee kolba meel degaya. Haddaba madaxa xafiiska ayaxa ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Mukhtaar Cabdiraxmaan Cilmi, ayaanu ka waraysanay baaxadda ayaxaasi, deegaanada ay ka buufiyeen iyo heerka uu marayo iyo sida ay wasaaradda iyo hay-adaha la shaqeeya ay uga howlgaleen la dagaalanka ayaxa. Mukhtaar oo arrimaha ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Waynu wada ognahay in ayax aada u tiro badan oo baaxadiisu badan tahay uu waddanka joogo, ayaxaasi oo laba nooca: ayax koronkoro ah oo dhowaan dilaacay iyo ayax duulaya oo lalaya oo korba meel degaya. Maadaamuu ayaxaasi aada u tiro badan yahay, wuxuu keenay saameyn fara badan oo ku keenay dalagii iyo dhuldaaqsimeedkii labadaba, oo wasaaradda beeruhuna waxa ay wadaa dadaal badan oo ay ku xakamayn karto. Ayaxa ugu dhibta badan leh ama la xakameynayo ee hawshiisu badan tahay ee waxyeelada lihi waa koronkorta. Koronkorta ayaa waxay keenaysaa in ay dalagii iyo maxay daaqiiba ka tegi weydo, waayo ayaxan kale lalayaa dee marba markuu dego wuu ku dhaafayaa, ama markay dee dadku ama qaylo lagu kiciyo ama maxay dee qiiq lagu shido, ayaxan isagu wuu iska duulaya halkaa uu hoydo habeenkaa mooyaane, waxyeeladiisu isagama badna. Laakiin ayaxa saamaynta badan u geystay maxay dee dalagii iyo daaqiiba waa ayaxa koronkorada ah oo aanu dadaalkiisa wad oo ay wasaaradduna beryahan labalaabtay dadaalkii ay waday oo ay hadda labalaabtay. Haddaba xilligan aynu ku jirno hadda, maadaama koronkoradu dhul cusub oo meelo fara badan oo aan berigii hore looga badan ay ka dilaacday, waxay keentay inuu awooddiisu aada u fara badato. Kadibna ayaxaas isaga oo isdaba guuraya dalagii iyo daaqiiba saameynaya, waxa kaluu dhib u geystay meelihii ilihii biyaha, oo isaga oo socda ayuu wuxuu gelayaa ilihii biyaha sida barkadihii, ceelashii iyo ballayadii. Taasina waxaan odhan lahaa oon bulshada beeraleyda uga diri lahaa iyo xoololeydaba inay halkaa ka gaashaantaan sidii ay uga daboolan lahaayeen ama ay uga oodan lahaayeen, uga kantarooli lahaayeen koronkorada ayaxa ee daba guuraysa ee galaysa ilaha biyaha. Dee markii ilihii biyihii gasho, biyihii waxay noqonayaan contaminated bay noqonayaan, xoolihiina cabbi waayaan, dadkiina cabbi waayaan, inay dhib ku keentay hadhow. Marka waxaan kula talin lahaa bulshada beeraleyda iyo xoolaha looleh inay arrinkaasi u foojignaadaan oo ay ka gaashaantaan.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Cilmi, waxaan ku weydiin lahaa muddadii ay hawshan wadeen, deegaanada a ka howlgasheen ee ayaxa ka buufiseen waa kuwee marka la eego gobollada bariga iyo galbeedka iyo hawdkayntaba?
Horta bilahan oo dhan ba waa lagu jiray maxaa yeelay controolka ayaxa ama xakamayntiisaba. Dee daraad tii ka horeysay waxaa maxaa ka buufinaynay deegaanada dee ayaxii wuu farabato oo kuna Hargeysa noogu yimid. Waa kan waxaan buufinaynay daraadoo kale, waxaan buufinaynay areadan Balligubadle wixii ka sokeeyo, bankaa ka sokeeya, ilaa Qolcaday, ilaa iyo Toon, ilaa Salaxley ayaan ka buufinaynay. Tii ka horeysana waxaan ka buufinaynay maxaa yeelay biyo shiinaha ayaan ka buufinanay oo madaxda wasaaradda weyn la socotay. Marka bishan bilowgeegina waxaa lix tiim oo wasaaradda ka mid waxay ka buufinayeen gobolka Daadmareen ayay la geliyay dixriga ka mid ah. Sidoo kale laba tiim oo ka midana waxay joogeen gobolada bariga sida maxay Saraar, Banka Goobaare, maxay bariga Berberaad, halka maxay laba tiim oo kalena galbeedka joogaan deegaanka Xariirad, Fiqi Aadan, Raweyne, Garbadadar, ilaa dhuldaaqsimeedka sida Baki, Xeego, Cadaad, dhulkaasoo dhan ayay joogaan. Hay-ado maxay nala shaqeeyo oo iyaguna ilaa hadda qaar fiilka ku jiraana oo way jirtaa, oo baaxaddu aad bay u badan tahay. Hawshaasi saasaan wadnaa.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Cilmi, waa maxay qorshaha labaad ee Wasaaradda Horumarinta Beeruhu ay ku tala gashan tahay inay qabato oo ay uga gudubto wejigan koowaad?
Wejiga koowaad hadda waxay qaadaysaa jawaab deg deg ah oo koow oo ay taargetka ku saarayso wasaaradda beeruhu, iyadoo Oo maasha Allah ay ahayd baabuurtii sida fiican u buufinayna ay haysato, waxay qaadaysaa jawaabta degdega ah. Horta waxa weeye ay taargetka saaraysaa waa meelaha dalaga. Dalagana markay dalagaasi awoodda saarto, wixii dalaga waxaa ku xigi doona insha Allah dhuldaaqsimeedka, kadibna dhulkii yaa naga soo kici jira breeding area in lagu tago halkiisa. Saasi ayay qorshaha wasaaraddu hadda tahay, oo in deg deg loo awoodda loo saaro, taarget la saaro dhinaca dalaga oo ku dhex jiro hadda.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Cilmi, hay-ado fara badan ayaa la shaqeeya wasaaradda horumarinta beeraha oo kala shaqeeya la dagaalanka ayaxa. Waxaynu ogaanay in ayaxi sii tira badanayo oo u baahan yahay awoodtan ka badan. Qorshe labaad ma la yimaadeen hay-adaha la shaqeeya wasaaradda horumarinta beeruhu?
Haa, loo yimaadaan. Horta hay-adahan la shaqeeya qaar imiga fiilka ku jira iyo qaar soo socdaba way leeyihin. Kuwa ku jira hawsha way wadaan, kuwa soo socdana wasaarad meelay u kala qorshaysay. Marka qorshahooga iyadoo ku howlgelaya, waxaan isleeyahay markaa dadaalka aynu waddo wasaaraddu loo eego, insha Allah wax badan baynu qaban doonaa haddii Ilahay idhahdo. Marka dadaalkaasi ayaanu had iyo jeer hay-adaha fiilka ku jira waxaanu ka helnaa oonu maalin kasta ka helnaa intay kantarooleen, intay hegtare kantarooleen, intay hegtare maxay ku fadhiyo, sida calaamadihiisu tahay, maxay marxaladda uu ku jiro. Waxaasoo dhan baanu kolba haynaa oo waanu isla soconnaa. Annagoo sidaas isla soconay, hay-adahuna u kala qorshaysan yihiin meelaha ay ka shaqeeyaan, gobollada ay ka shaqeeyaan, iyo kuwa hadda aanu qorshaynaba ay jiraan. Hadda inaan magaranaysaa sidaasi qorshahaasi waxa weeyaan inaan ka hay-ado kasii tiro badan gelino, annaguna aanu qaadno jawaab intii ka badan iyo dadaal intii ka badan, oo ay tiradii ay joogi jireen gobollada in ka badan ay joogaan, ay markaa xakamayntaasi noo qorshaa.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Cilmi, waxyeelada ayaxa markaynu eegno, mid waa mid koronkoraa, midna waa mid guurguuraya oo kolba meel degaya. Markaa kee ayay waxyeeladiisu badan tahay labadaa marka la isbarbardhigo?
Ayax waa mid lalaya oo dee habeen inuu kuu hoydo laga yaabaa, oo meelaha daaqa iyo wax cuno habeen ku hoydo, waxyeeladiisu ma badna. Laakiin kan waxyeeladiisu aada u badan tahay waa ayaxa koronkorada ah, kaasi oo dee habeen iyo dharaar maxayday dee kula jooga oo aan kaa kacayn, kaa aan waxba reebeyn, ee aada u baahan in hawshiisa ku jirno, ay wasaaradduna awoodda saarto ee laga wada shaqaynaya waa kaas.
Mukhtaar, oo ayaxani xaguu inagaga yimid, xaguu kasoo duulay?
Horta isbeddelkan cimilo ee barwaaqadan jirta ayuu horta la socdaa, oo barwaaqo ma jirto, isbeddel cimilaa jira sanadadanba. Ayaxana wuxuu markaa kasii farabatay ayaxii u horreeyey dhammaadkii bishii lixaad kasoo duulay badda waddankan Yaman kasoo kacay, kaasi oo dhigay meelo fara badan maxayday ukunta, kadib oo meelo badan ka qarxay, oo de horta Geeska Afrika oo dhan ba u haystaa ayaxu. Taasi oo ay ugu wacan tahay isbeddelkan cimilo ee barwaaqo timiday ayaxan. Ayaxanina maxay marka laga eego history kale lagu noqdo, laba buu noqonaya: mid waa kaa inagu soo biiray, midna waa kii awalba ay wasaaraddu control jirto meelaha kasoo kaca maxayday aw ku tarmo ayaxo. Markaa kaa ay wasaaraddu la socotay ee ay had iyo jeer dabeecadihiisa iyo la socotay ee ay ka buufin jirtay xeebaha oo ah dhulka taranta ah ee ay ku koriyeen ukunta. Waxaa iska jira ayax la yidhaahdo aanu naqaano wasaarad ahaan solitary aanu naqaano, oo iska meelaha jooga. Xilliga ay barwaaqa timaadana waxa la yidhahdo gregarious noqda ama group noqda ayaxaasi, oo markaa sidaa u tarma markay barwaaqa timaado, marka kalena sida kobarjaaga noqdo oo keli keli noqdo. Kaasi ayaa waxaa u yimiday ayax ka tiro badan oo naga soo dolay maxay waddan kasoo tallaabay, waddanka Yaman ka yimid, oo ka dilaacay saxaraa Yaman iyo Sacuudiga iyo Cumaan iyo dhulkaa ka dilaacay. Markaa Geeska Afrika oo dhan ayaxu wuu haystaa, waana inala mid. Dadaalkana waanu wadnaa insha Allah, haddii Ilahay nala garab qabtana waan ku dadaalanaa haddii Ilahay dhahdo.
Mukhtaarow, ayaxa imika wuxuu marayaa inuu barkadihii galo, biyuhuna waa waxyaabaha lagama maarmaanka waa nolosha. Waa maxay fariinta aad u soo jeedinayso dadka baraagaha haysta iyo tallaabada ay qaadi karaan ay kaga badbaadin karaan ayaxaasi?
Horta su-aashaas waxaan kaga faa'iidaysanayaa inaan bulshada beeraleyda iyo xoolaha le aan u diro. Waxaa weeye ayaxii waa kanoo wuxuu badanyay waa koronkoro. Koronkorotuna waa ayaxaa guurguuranaya ee socda, kulma meel u socda. Waxay gelaysaa baraagihii adu elihii biyahoo dhan. Anigoo taa uga faa'iidaysanaya, waxaan leeyahay oo aan maxayday kula talin lahaa bulshadaasi inay arrinkaa ka foojignaadaan. Mar labaad baan ku celinayaaye, biyahaasi dadkuna cabbi maayaan, xooluhuna inoo cabbi maayaan. Inuu maxayday xataa dhibaato ku keeno, shuban iyo wax ka keena xoolaha ayaa laga yaabaa. Marka si taa looga hortago, waxaan leeyahay waa inay ka ootaan meelaha balliyada aanay weliba sameeyaan ay tarajee ayna ka bixi karin, ay trajis qodaan, kaa tarajiskaasoo inay ka tallaabi karin ay u sameeyaan, meelaha baraagaha iyo ceelashana ay ka daboolaan. Kolley fariintaasaan u dirayaa bulshada beeraleyda.
Waa hagaag dhegeystayaal, waxaynu soo gaadhnay gebagabadii barnaamijkeenna Xogogaal iyo heestaanu idinka soo xulno qolka kaydka cajaladaha ee Raadiyo Hargeysa.
Waxaanu idinku dhaafaynaa codka baxsan ee fanaanka Allaha u naxariistay Maxamed Saleebaan Tubeec. Inta aynu barnaamijkan mid lamida aynu dib ugu kulmayno, waa Khadar Nuux Yoonis iyo anigoo Askariye Axmed Maxamed iyo Amiin Cabdiqani Xuseen oo idinku dhaafaya nabadgelyo.
Godobtay nin qaba garan waaye. Aniguna garaadkay kaa gaabsan waaye, adna garashadaadii garaabi wayde. Aniguna garaadkay kaa gaabsan waaye, adna garashadaadii gara. Dhibta aan geelaayanay gargaari mayside, gudcurkaan habeenkii dhaxanta iyo gowra aan awada godoobe. Dhibta aan geelaayanay gargaari mayside, gudcurkaan habeenkii dhaxanta iyo gowra awada godoobe. Naftan guiyo jiilaal biya gaadhi weyday, waa guul aroortaa sida geel horweyne. Naftan guiyo jiilaal biya gaadhi weyday, waa guul aroortaa sida geel horweyne. Gelinaysmataago weli maan gayoobine, waa loo garaaba ruuxu gaabinaaye. Gelinaysmataago weli maan gayoobine, waa loo garaaba ruuxu gaabinaaye. Gacalnimada eego. Inkastoo nin geesii ragugeed adeegyay, haddaan garabka lala qaban guri oodimaaye. Inkastoo nin geesii ragugeed adeegyay, haddaan garabka lala qaban guri oodimaaye. Gamco madhan Ilaah baa guudkooda xilsaare, sida geli abaareed cawlgooni daaqaan aan awada godoobe. Gamco madhan Ilaah baa guudkooda xilsaare, sida Geli abaareed cawlgooni daaqaan aan awada godoobe. Gufacaale roobo guuxiyo dabayla halka uu igeeyaba gacankii qaade. Gufacaale roobo guuxiyo dabayla halka uu igeeyaba gacankii qaade. Garanamayo meeshay godobtooyga raacde, waxaan geystay mooye ifka dhibi gaadhe, hadalla wayga go'anyay. Garanamayo meeshay godobtooyga raacde, waxaan geystay mooye ifka dhibi gaadhe, hadalla wayga go'anyay. Naftanguiyo jiilaal biya gaadhi weyday, waa guul aroorkaa sida geel horweyne. Naftanguiyo jiilaal biya gaadhi weyday, waa guul aroorkaa sida geel horweyne. Gelinaysma taago weli maan gayoobine, waa loo garaabaa ruuxu gaabinaaye, gacalnimadaygo. Gelinaysma taago weli maan gayoobine, waa loo garaabaa ruuxu gaabinaaye, gacalnimadaygo.